Cabdikariin Axmed Mooge, Hargeysi way kuu hiilisay, si aanay qofna ugu hiilinin bay kuu hiilisay. Maxaad ugu abaalgudday? Waad kala qaybisay, laba daamood baad ka dhigtay, maantana golihii deegaankaad kala qaybisay.
Cabdikariin Axmed Mooge halkii aanu geynay waxba noogamuu qaban, codka iyagiina meel bannaan buu dhigay, reer reer buu naga dhigay iyo qabiiluu noo kala jebiyey.
Ay tahay Hargeysi wadnihii Somaliland. Maanta waxa weeye wadnihii wuu xanuunsanayaa, wadnihii cudur baa galay. Aamiin dhaa horta inuu dawoobo.
Inuu yeelo sidii madaxweynihii hore, mulkiilaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Haddaad naga mari weydo, caasimaddu laba mahayir bay yeelanaysaa. Xoolaha daanteeda laga keenana daantiina dambe lagu dhisi maayo.
Madaxweynahana talo khayr qabta oo wanaagsan oo Hargeysa u dana ayaynu ka filaynaa kana rajaynaynaa sidii looga bartay.
Waxaan aad u salaamayaa dadka deggan suuqan Gobonnimo oo si sharaf iyo karaamo leh noo soo dhoweeyey, saxaafadda, haweenkayga quruxda badan. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu ma badna, saddex qodob baan ka hadli doonaa. Qodob waxaan odhan doonaa maayirkayga caasimadda, qodobna waxaan odhan doonaa madaxweynaha maanta dalkaynoo hoggaaminaya, qodobna waxaan odhan doonaa dadweynaha reer Hargeysa ee dantu ka dhaxayso. Saddexdaa qodob buu hadalkaygu ka kooban yahay. Meeyarkayga waxaan odhanayaa, meeyar Cabdikariin Axmed Mooge, Hargeysi way kuu hiilisay, si aanay qofna ugu hiilinin bay kuu hiilisay. Maxaad ugu abaalgudday? Waad kala qaybisay, laba daamood baad ka dhigtay, maantana golihii deegaankaad kala qaybisay. Halkaad ku waddana nin weyni waa garanayaa, laakiin ma dhacayso halkaad ku waddaa. Halkaad ku waddaa waxa weeye madaxweynaha maanta dalka loo doortay inaad mucaaradad u samayso oo aad dagaal geliso oo aad ummadda ku kiciso, laakiin ma dhacayso. Madaxweynahana mid baan waxaan odhanaya, madaxweyne, dadku adigu ku doortay, inamada dawladdaada ka buuxee juniyeerka ah, waxaa la yidhi nin 20 jiray intuu geed ka boodaa buu tala ka boodaa. Ragga dhallinyarada dawladdaada u badan ee aan waayo aragnimo siyaasadeed lahayn, ee aan waayo aragnimo aqooneed lahayn, madaxweyne ha ku sii daynin talada. Way talada way hororsanayaan, way hormasaartoonayaan. Madaxweyne, adigay ummaddu ku dooratay, dalkay ictiraaf baad u keentay, kalsooni baad maanta shacbiga ka haysataa. Madaxweyne, ha ku sii daynin talada. Madaxweynahana midkaasaan odhani, midna waxaan odhani dadweynaha. Waa garanaysaan 94-kii halkaynu ka soo bilownay iyo foolxumadii ay colaaddu lahayd. Halka laynagu wadaa oo meel foolxun, magaaladeennaynu u feejignaanaynaa, waynu wada ilaashanaynaa, kala qaybsanaan mayno, dhan baynu u wada jeedaynaa. Yaan layna kala qaybinin, yaan layna kala qaybinin, yaan layna kala qaybinin. Hargeysa midabaa ina anfacda, nabadgelyadaa ina anfacda, horumarkaa ina anfaca. Cadow badan baynu leennay. Maanta dalkii Hargeysaa nabad qabta, waa la socotaan. Cadow badan baynu leennay, meel walba waa laynooga soo bo'aya. Nabadgelyada aan labada gacmood ba isugu geyno. Shacbiga Hargeysa waxaan ka codsanayaa, sagaalka degmo degmadu doonaha ka soo jeedo, waxaan leeyahay waar nabadgelyada caasimadda aynu u feejignaano. Waar meel xun baa lagu wadaa, waar dadaan xilkas ahayn baa si xun wax u wadaa, waar aynu meel uga soo wada jeedno. Anugu hadalka intaasaan kaga tegayaa, waana mahadsantihiin si wanaagsana noo soo dhowayseen. Insha Allahu tacaala hal qodob baan ku darayaa, waxaan ku darayaa maayarkayga caasimadda. Maayar, haddaad iscasilayso waxaad u dhiibaysaa iscasilaadaada maayar ku-xigeenkaaga, waayo qodobka 45aad baa bannaynaya, farqadiisa koowaad baa bannaynaysa, farqadiisa koowaad baa bannaynaysa. Adigoonna kala qaybinin oo aan Hargeyso u abtirinin, iscasilaadaada qor, maayar ku-xigeenkaaga u dhiib, ha jeer gareeyo, isagu ha gaadhsiiyo golaha doorasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa shacabka gobta ah ee reer Hargeysa, reer Gobonnimo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hargeysi ma aha caasimad keliya ee waa wadnaha Somaliland.
Waa halka ay ka bilaamato horumarka, nabadda iyo rajada shacabku. Hargeysi waxay gashay wakhti xasaasiya oo aad u xun. Waxaa ka dhex taagan khilaaf aad u xun golaha deegaanka. Khilaafka waa la iskhilaafi karaa, fikrad waa la isku diidi karaa, aragti siyaasadeed waa la isku diidi karaa, laakiin waxaa muhiima sidee loo wajahaa, sidee loo maareeyaa ayaa muhiim ah oo u baahan la isweydiiyo. Ma aha maayar yaa magaalada Hargeysa ka noqonaya iyo yaan ka noqonayn. Yaaha ma aha Hargeysa yaa u talinaya yaan u talinayn, taa layskuma hayo. Su'aasha dhabta ee meesha taalla waxa weeyaan oo la isweydiinaya waxa weeye: Hargeysa see loo mideeyaa? Hargeysa horumar see loo gaadhsiiyaa? Hargeyso oo nabada waxay ka mid tahay Hargeyso oo maxaanku dhahdaye deggan, Hargeyso oo maxaanku dhahdaa shaqa abuur laga sameeyo, Hargeyso oo qurux badnaataa waa Somaliland oo qurux badan. Su'aasha dhabta ee meesha taalla waxa weeye horta waa taa, maaha maayar iyo maayar ku-xigeen ee waxa weeye Hargeysa saynu u midaynaa, saynu horumar u gaadhsiinaa. Su'aasha dhabtii waa taas weeye. Mar hadday tahay Hargeysi wadnihii Somaliland, maanta waxa weeye wadnihii wuu xanuunsanayaa, wadnihii cudur baa galay. Aamiin dhaa horta inuu dawoobo, inuu dawoobo wadnahaasi. Aamiin. Jidhka soo maaha wadnaha horta xubnaha ugu muhiimsan soo ka mid maaha. Haddaba waxa weeye dawu u baahan yahay, dawadiina waa la garanayaa sida lagu daweynayo. Waa midnimo, amni, iskaashi iyo horumar. Taasaannu maanta annaga horta u taagannahay. Maanta wax kale oo maanta aanu dee u taagannahay oo aanu ka hadlaynaa oo dareenkayga ku shaqaynayaa oo aanu ka talinanaa horta wataa mayna saasi saxayn? Soo sax maaha? Waxaannu doonaynaa in xal deg dega laga gaadho khilaafka, amni darradaa soo socota, dhaqaala burburkaa soo socda, kala qaybsanaantaa soo socota, in si dhaqso ah looga gaadho. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka inuu soo farageliyo oo arrinkaa maanta dhex taagan golaha deegaanka iyo caqabaddaa ku soo socota. Madaxweyne, waxaan baaq kaaga soo dirayaa arrinkaa inaad soo dhex gasho oo si xal aad ka gaadho. Waxaa soo socdaa waxa weeye oo la yska garanayaa khasaaro siyaasadeed ayaa soo socda. Khasaaraha siyaasadeedna waxa weeyaan waa Somaliland oo khasaarta. Ilaahona khasaarta. Taasina maad reer gobonimo maad yeelaysaan? Reer Hargeyso maad yeelaysaan? Ma ogolin. Waxaan ku soo koobayaa in baaqa iyaga la dhegaysto oo waxa weeyaan la tixgeliyo oo shacabka reer Hargeysa la tixgeliyo oo waxa weeyaan si dhaba looga soo jawaabo ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa xaafadda 26-ka Juun oon maanta ubucdeedii joogno iyo suuqii Gobonimo iyo kii idaacaddaba. Intaa kadib laba arrimood baynu isxasuusinaynaa. Horta kow, waxaanu ku jirnaa munaasibaddii aasaaska Somaliland ee 18-ka Mey. Taa waa inaynu xasuusnaanaa oy kow ka ahaanaa degmada 26-ka Juun abaabulkeeda iyo diyaargarowgeeda. Doorkan waxoogaa yaro waqash waqash baynu ka dareemaynaa ciddii hawsha haysay, laakiin dhexda xidha waa qodob. Qodobka labaad, caasimadda Hargeysa waxaa ku soo kordhay in dhoweydba loola ku saabsan maayarnimadii oo aan hayn wakhti aan loo baahnayn, gacmo aan loo baahnayn inay ka shaqeeyeen. Cidda arrinta iyo masiirka caasimadda Hargeysa ay ku xidhan tahay waa xubnaha golaha deegaanka Hargeysa.
Qofka soo raaca odayga u ahi waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweynahana talo khayr qabta oo wanaagsan oo Hargeysa u dana ayaynu ka filaynaa kana rajaynaynaa sidii looga bartay haddii lahaydhaa. Waxaa la gaadhay wakhtigii xaafadda 26-ka Juun iyo suuqa Gobonimoba ay hoggaamin lahayd maayarka caasimadda Hargeysa. Insha Allah waanay noqonayaan walaaladeenna maayir Khadar iyo maayir ku-xigeen insha Allahu Siciid Cabdisay. Intaa wixii ka dambeeya waa inoo bacdo diin may haddii lahaydhaa. Khayr baan u rajaynayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka Hargeysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aanu nahay suuqa Gobonnimo ahna dalladda Quud iyo Adeeg, dhammaan Gobonnimo markaanu nahay annaga xildhibaanada noo yimid ee sharafta leh ee qaaliga ah, markii hore waxaanu doorannay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge halkii aanu geynay waxba noogamuu qaban, codka iyagiina meel bannaan buu dhigay, reer reer buu naga dhigay iyo qabiiluu noo kala jebiyey. Maanta waxaanu dooranaynaa Khadar iyo Siciid Cudhay oo maayir ku-xigeenka caasimadda noqonaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa masayrka yaga inaad noo hirgeliso oo halkaanu annagu doonayna haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, weliba khaasatan reer Hargeysa, waxaanu doonaynaa inaad noo doorto kaanu doorannay. Waxa weeyaan Khadar iyo Siciid Cudhay baanu doonaynaa xildhibaanka iyo xildhibaanadaa la socda dhammaantoodba. Waxaan leenahay iyagaanu ku kalsoonahay, iyaga ayuun baanuna codka iyaga siinaynaa. Waxaanu doonaynaa weliba haddii ay dhici weydo arrinkaa oo si fudud oo dhaqsale faraha u gelin weydo ood u soo faragelin weydo, Somaliland way qaybsamaysaa, laba reer bay noqonaysaa, adaana qaybiyey. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad arrinka iyo masayrkaanu leenahay noo hirgeliso.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanadana soo booqdayna waan soo dhawaynayaa. Waxaan halkan u sheegayaa horta maayirka caasimaddan anuu hal kelmad halkaa uga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay maayir, marba qawl ayaad adiga iyo xukuumaddaadaba ku caanamaasheen, laakiin marba qawlku wuu soo xidhmay. Hadda xildhibaan baa la doonayaa matala degmadan xaqeedii daantaadaad ku dhistay, namana matashid, xildhibaanana matalaanu dooranaynaa. Marxanan ka hadlayaa dhammaan suuqa Gobonnimo, gaar ahaan ururka Qorax Joog baan ka socdaa. Waxaan doonayaa madaxweynuhu inuu yeelo sidii madaxweynihii hore mulkiilaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonayaa labadii maayir ee ku tartam madaxa saar. Waxaanu ku leenahay waajibkaanu kaa marnay naga mar. Haddaad naga mari weydo, caasimaddu laba maayir bay yeelanaysaa. Xoolaha daanteeda laga keenana daantiina dambe lagu dhisi maayo.